Ma ahan marka wasaaraddu wasaarad u magacaaban horumarinta isboortiga ee waa wasaarad caqabad ku ah dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta isboortiga. Waxay sheegtay inay ka maarantay dhulkeeda oo ay wareejisay, oo qaabkay ku wareejisay iyadaa taqaana, oo ay ka maarantay. Sidoo kale haddana waxay soo jeedisay awaamiir ah in guddiga dhismayaasha guddiga Olombikada qaranka ay la wareegto, sida ku cad waraaqaha ay soo direen oo laydin sii doono haddii alla yidhaahdo. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan salaamayaa guud ahaan saxaafadda ka soo qayb gasha shirkan jaraa'id oo maanta aan ku qabanayna xarunta Olombikada qaranka. Shirka jaraa'id waxau ku saabsan yahay, ujeedkiisu wuxuu yahay, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay ka jawaabid warqad sumadeedu tahay WDHI 592 oo soo baxda 2025-tii oo aad shalay saxaafadda ku aragteen, kana timid wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga, taas uu ku sheeganaya inuu shaqada ka joojiyey mas-uuliyiinta guddiga Olombikada Soomaaliyeed. Arrintan waxay daba socotaa warqad tan ka horraysay oo sumaddeedu ahayd WDJI XW 590 589 ee 2025 oo ku wargelinaysa guddiga Olombikada Soomaaliyeed inay soo wareejiyaan xarunta ay ku howlgasho guddiga Olombikada Soomaaliya. Haddaba waxaan halkan ku caddaynaynaa in guddiga Olombikada Soomaaliyeed uu yahay hay-ad aan dawli ahayn una madax bannaan howlahooda hadday ahaan lahayd doorashooyinkooda iyo howl maalmeedkooda kaleba oo ku aadan horumarinta isboortiga dalka. Sidaa darteedna waxaan ka mamnuuc ah inay ku milmaan siyaasadda gudaha dalka. Intaa waxaa dheer in dastuurka guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed uu qeexayo in aan wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan wada yeelanno hay-adaha dowladda u qaabilsan horumarinta isboortiga, gaar ahaan wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga. Nasiib darro waxaa ah in mar walba mas-uuliyiinta wasaaradda ay ku xadgudbaan shuruucda caalamiga ah iyo dastuurka guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed iyo xiriirada xubnaha ka ahba. Okay, taasoo carqalad ku ah habsami u socodka horumarinta isboortiga dalka. Okay, xarunta guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed waa xarun loogu shaqeeyo horumarinta isboortiga dalka, waxaana maalgeliyey dhismayaasha ka dhisan guddiga Olombikada adduunka IOC. Guddiga Olombikada Soomaaliyeed waxay ku degan yihiin xarunta ay hadda ku shaqayso sifo sharci ah oo waafaqsan dhammaan shuruucda dalka iyo kuwa caalamiga ahba. Warqadda loo soo diray guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo nuxurkeedu ahaa in wasaaradda baahi u qabto xarunta Olombikada, iyadoo ay jirto in xaruntii wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo hadda aad arkaysaan in ay ka baxday gacanta wasaaradda. Xarunta wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga oo derbiga ku haysa xarunta Olombikada ay wasaaradda ka maarantay loona wareejiyey dano gaar ah, taasoo micnaheedu tahay inaysan jirin wax baahi ah oo haya hadafka oo haya wasaaradda. Hadafka loogu gol leeyahay ay tahay carqaladayn habsami u socodka shaqada guddiga Olombikada Soomaaliyeed ay ummadda u hayaan. Sidoo kale waxaa wasaaradda u xiran xarunta horumarinta isboortiga Ex Lugino Wish Stadium.
Taasoo ay ku shaqayn jireen siddeed xiriir oo isboorti, maantana ay bannaanka taagan yihiin, ayna la yihiin meel ay ku soo gudbiyaan mas-uuliyadda Olombiga, meel ay ku soo gudbiyaan xirfadooda. Sida ku cad dastuurka Guddiga Olombikada Soomaaliyeed, ma jirto sharciyad awood u siinaysa inuu wasiirka xilka uga qaadi karo mas-uuliyiinta Olombikada iyo kuwa xiriiradaba. Gunaanad, waxaan baaq u diraynaa dowladda Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan mas-uuliyadda ku aadan horumarinta isboortiga dalka iyo xallinta khilaafaadka soo noqnoqday ee ka taagan bahda isboortiga iyo wasaaradda. Sidoo kale, sida ku cad cahdiga Olombikada adduunka, Olympic Charter, iyo kan Guddiga Olombika, xaruntan Olombikada waxaa lagu wareejiyey Guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed. Xaruntan wasaaradda isboortiguna weligeeday shaqaynaysay. Annagoo degan Guddiga Olombikada oo halkan ku shaqaysa ayaa wasaaradduna waxay ku shaqaynaysay dhankan. Wasaaraddu waxay sheegtay inay ka maarantay dhulkeeda oo ay wareejisay, oo qaabkay ku wareejisay iyadaa taqaana, oo ay ka maarantay. Sidoo kale haddana waxay soo jeedisay awaamiir ah in guddiga dhismayaasha Guddiga Olombikada Qaranka ay la wareegto, sida ku cad waraaqaha ay soo direen oo laydin sii doono haddii alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaa u xaniban goobihii lagu hormari jiray oo cayaaraha lagu soo muujin jiray ee Stadio Lugino. Sidoo kale waxaa u xaniban meelihii cayaaraha athletikada ay ku muujin jireen tartamadooda iyo orodooda ay ku muujin jireen. Waxaan aan isku xilqaanay inaan dib habayn ku samayno garoonka, meelaha dhallinyaradu ay ku muujiyaan cayaarahooda. Markaan bilownay oo aan baale iyo carre iyo aan geynay, wasaaradda ayaa iyadana hakad gelisay. Ma ahan marka wasaaraddu wasaarad u magacaaban horumarinta isboortiga ee waa wasaarad caqabad ku ah dhaqdhaqaaqa iyo horumarinta isboortiga. Taas marka waxaan u gudbinaynaa baaq xooggan qaranka Soomaaliyeed inuu tallaabadii ku habboon oo ku qaato. Wasalaamu calaykum.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta